Adeerkaygan sharafta leh ee 30 sano ragaadiye Bisin Samadoor waxaad same ee markii maanta xilka laga qaaday u soo samaystay goglo uu ku kala geeyo. Waxaan leeyahay adeerow, 80 jiraa tahay, 80 jiraa tahay, ha kala geynin Bisin. Shalay walaalkayga waxaan xilka uga qaaday oo aan isku casil isku dhahay wuxuu ahaa masiir Bisin. Masaajidkiiaba khaylo ka yimidba oo dhaqankii loo ordi lahaayaa khaylo ka yimid. Markaasay waxay noqdeen tigtogaro. Ma aragteen dhaqan tigtogaro ah oo tigtogaro isku soo furtay? Laakiin maanta maalintaa khaatumaysan lahayd oo Bisin aa midayn lahayd inaad tidhaahdo dhaqanoo Cabdicaliyow kaalayna dhexdhexaadi, sharaf iyo karaamo kuuma aha. Cabdicalina xataa Nuur Cabdiyuusa dhexdhexaadin karin, iska daa Duduble kale. Wasaaradda arrimaha gudaha ee u soo wakiilatay guddi ah hal dhinac ah ee dhaqanna ragaadiyey oo intaas la haray siyaasadda reer Bisin iyo dhaqanka ee Professor Maxamuud uu gogol u fidsaday, uu leeyahay hebel ha lagu caayo, uu leeyahay hebel ha lagu mucaarado. Maanta ma aqaan waxaan ugaaska sharafta lagu mucaarado. Yaan la kala geynin Maxamuud Hiraab, yaan la kala geynin Maxamuud Hiraab. Nimanka shaararka soo tashane ha iska dhigaan. Nimaan tali jirin hadduu taliyana, nimaan tegi jirina tagee. Ilaahay ha idinka bixiyo, hana naga bixiyo tafaraaruqa dhexdeenna ah. Maxamuud Hiraab wuxuu lahaa hoggaan la wada yaqaano, ugaas leh, suldaan leh, yaraan iyo curad leh, intaba waa lahayn. Ugaaskeennana wuxuu ahaa hoggaankeenna, suldaankana yaraankaa iska lahaa. Sidaasna waa ku wada shaqaysan jireen. Waxay kaloo lahaayeen siyaasiyiin iyo xildhibaano aan tafaraaruq ka dhex taagnayn oo midaysan, ilaa haddana aan tafaraaruq ka jirin oo sidooda ku midaysan. Sidaas daraaddeed, walaalayaalo, waxaa jira maalmahan khilaaf aad u weyn oo guri walba oo Maxamuud Hiraaba, waxaanba ka baqaa sagaal nabadoon oo Maxamuud Hiraaba inay imaadaan mar dhow. Ninba maalinuu issoo sharaxaa, beelihiina waxaa loo kala qaybiyey laflaf. Maalmo dhoweed waxaa dhacday khilaaf dhexdeenna ah, khilaafkaasoo maxay ahayd ka dhashay in xilka laga qaaday agaasimihii guud ee Bisin Samadoor Waxadsame, wareegto siyaasadeedna ay ku timaaday. Annaguna cara aan lahayn aan kula dul dhacnay. Waxaan raaligelin buuxda siinaa walaalkay, ugaaskeenna, siyaasigeenna guud, Yuusuf Geellu Ugaas. Qaladku waa dhacaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa carabi ilkaa isku dhawey iskhariinaan. Waxaan u malaynaa maanta in loo bedelay bahashii bahal siyaasadeed, in lagu kala geeyey Bisin, in niman dhaqan isku tilmaan ah ay soo farageliyeen Bisin, loo kala qaybiyey laba qaybood, la mucaaraday nabadoonkeenni guud ee la wada yaqaanay oo Maxamuud Hiraab oo dhan ay ku caana shubeen. Diyaarna uma nihin raggan uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Cabdi Cali inay bataatanba Bisin kala geeyaan. Bisin keliya maahane, oradeenay kala qaybiyeen, qabiiladay laflaf u kala qaybiyeen. Waxaa lagu leeyahay curadii yaraan oradeen waa kala qaybsamay. Waxaasoo dhan waxaa wakiil ka ah waa dhaqankan. Soomaali waxay ku mahmahdaa nimaan tali jirin hadduu taliyo waxaa taga, nimaan tegi jirinaa tago. Madaxa meel ka sarreyso oo la salaaxana ma lahan. Duduble waxay leeyihiin hoggaan buuxa oo ku matala siyaasadda. Weliba Duduble keliya uma ahan, Hawiyi o dhan uu u yahay Yuusuf Geeluugaas hoggaan oo loogu tagaa wax allaale wixii ka dhaca dowladdaas. Isma dagaashano. Waxaan hambalyeynaa siyaasadda ay ku midaysan yihiin xildhibaanadeena sharafta leh oo ay walaalaha ku yihiin. Waxaa la dhihi jiray, waxaa la yidhahda, war xaggee loo orda haddii dhib yimaado? Masaajidka. Masaajidkiyaaba khaylo ka yimidba oo dhaqankii loo ordi lahaayaa khaylo ka yimid. Markaasay waxay noqdeen tigtogaro. Ma aragteen dhaqan tigtogaro ah oo tigtogaro isku soo furtay oo baraha bulshada isku garaacaya? Annagu markaa nahay Bisin Samadoor waxaad sama, waxaan nahay gogol nabadeed. Adeerkaygan sharafta leh ee 30 sano ragaadiye Bisin Samadoor waxaad same ee markii maanta xilka laga qaaday u soo samaystay goglo uu ku kala geeyo. Waxaan leeyahay adeerow, 80 jiraa tahay, 80 jiraa tahay, ha kala geynin Bisin. Shalay walaalkayga waxaan xilka uga qaaday oo.
Oo aan isku casil isku dhahay wuxuu ahaa masiir Bisin. Maahin wanaaga adiga noo samaysay iyo caano aana siiday, laakiin waxay ahayd masiir Bisin. Masiirka Bisinna sidiisii u taagan yahay, wixii aan lahayna sidoodaan u leenahay. Laakiin maanta maalintaa khaatumaysan lahayd oo Bisin aa midayn lahayd, inaad tidhaahdo dhaqanow Cabdicaliyow kaalayna dhexdhexaadi, sharaf iyo karaamo kuuma aha. Cabdicalina xataa Nuur Cabdiyuusa dhexdhexaadin karin, iska daa Dudublo kale. Waa lees yaqaanaa, lees baran maayo. Marka dadku sharaf iyo karaamay leeyihin, nin walba ha isku qadariyo sharafta uu leeyahay. Annaguna ma nihin dad dulan, dad maalin walba dadka xagxagta ma nihin. Xaqaan u leenahay dowladda sharafta leh. Waxaan kaloo fariin baaqa u dirayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee u soo wakiilatay guddi hal dhinac ah ee dhaqanna ragaadiyey oo intaas la haray siyaasadda reer Bisin iyo dhaqanka ee Professor Maxamuud oo gogol u fidsaday, uu leeyahay hebel ha lagu caayo, uu leeyahay hebel ha lagu mucaarado. Maanta ma aqaan waxaan ugaaska sharafta lagu mucaaradno. Shalay waa la dagaalay, horaana idinkugu sheegay carab iyo ilkaa isku dhow way isdagaalaan. Markii aan ogaaday xaqiiqada iyo inuusan wax shaqo ah ku lahayn iyo in wareegtadan Bisin ay ku dhacday, waxaan kun jeer ka raaligelinaa oon kun jeer ka raaligelinaa walaalkay inta yareedoo iga gaarto. Walaaluhuna waa isku dhacan, wayna heshiiyaan, wayna kala garbaxaan. Laakiin waxaan ka xumahay maanta inuu uu adeer 80 jir ah xaqiisina meesha ka qaato, uu soo jeesto inuu Bisin kala geeyo. Weligiis asoo jirin agoon Bisina oo Professor Maxamuud oo shaah u shibo inaduusan jirin oo aan ku sharfayno meesha uu noo joogay, magaca uu noogu joogo, inuu maanta kala qaybiyo sharafii karaamo ma aha. Inuu dhallinyarada kala iibsado sharafii karaamo ma aha. Bisi nabadoon guudoo loo yaqaanuu jiraa, dhaqanay leeyihiin loo yaqaano. Ma ahan Cabdulle Maxamuud Cabdulle Xasan Nuur in maanta looga qaadi karo warqad ay soo qorteen niman dhaqan isku sheega. Maxamuud Hiraab waxaan ka codsanaa inay sameeyaan goglo lagu midaynayo Maxamuud Hiraab dal iyo dibad meeshay joogaan, wax loogu qabanaayo, laga bixinayo tafraaraqa ku jiro. Haddaan sidaan kusii soconno, waxaad ogaanaysaan mar dhow Bisini inuu yeelan doono dhaqan Maxamuud Hiraab, nabadoon dhaqan Maxamuud Hiraab, laf walbana ay yeelan doonto haddii sidaan lagu sii socdo. Waa in dhexda laga qabtaa, waa dulmigan dadka ragaadiy waa in laga qabtaa. Waxaan taageersanahay dhaqankii hore, waxaan taageersanahay ogaasideena sharafta leh, waxaan taageersanahay suldaankeenna dhaqanka hore, guddoomiyaha guudoo Maxamuud Hiraab, Maxamuud Caarad, intaba waa taageersannahay haddaan Bisin nahay. Haddana waa lays yaqaanaa siyaasadda Bisin, ragga hoggaamin jira waa aabbayaasheen. Maantana ma aha dad dhinaca ka soo galay inay Bisin isku diraan kalena geeyaan oo aan siyaasad shaqo ku lahayn. Waa sharaf badantiin, waa idinku dheeraaday. Waxa iga xanaajiyeyna ma aha wax kale, waxaan ahay qofkii ku dhiiratay shalay walaalkeed ayada ay soo korido walaalkeed ah inay tidhaahdo xilka halkaas dhig, nooma qalme eh. Waa qalad dhacay, sababtoo ah ninaan weligiis shaah ii shubin oo walaalkayna aan kaar siinin in aan intaas masiir Bisin anuu jeceyl dadkayga aan jeclahay inaan u sameeyo, in maanta uu goglo adeerkay intuu u fidiyo uu ku kala qaybiyo meesha aniga ku midaynaya Bisin, anoo gabara uma mudnayn inuu dadka ku aflagaadeeyo, inuu ugaaska ku aflagaadeeyo, inuu u gafo. Raalli kama nihin haddaan nahay haweenkii dhallinyaradii Bisinoo israacsan. Waxaan raacsannahay dhaqankeennii hore, ugaaskeenii, suldaankeennii. Intii hadda imaateen waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa, ha kala geynina. Nimanka shaarka u soo tashay inay Maxamuud Hiraab kala geeyaan ka waantooba. Dowladdana waxaan u sheegaa, Maxamuud Hiraab waa mid, wax la kala qaadana ma lahan. Kan meesha joogay agaasimaha waa walaalkay, waa wiilkayga, waa ku faraxsanahay. Kan ka tagana waa adeerkay. Maxamuud meel la kala qaada ma lahan. Maxamuud waa midaysan yahay. Yaan la kala geynin Maxamuud Hiraab, yaan la kala geynin Maxamuud Hiraab. Nimanka shaararka soo tashane ha iska dhigaan. Nimaan tali jirin hadduu taliyana, nimaan tegi jirina tagee, iyo Maxamuud Hiraab kala geynin. Wabilah towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.